De Bruyne iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo Modric. Marka hore labada ciyaartooy waa laba first best ah, quality sare waa labadoodaba. Labadoodaba waa laba quality sare ah. Aqoonta aan ka arkay intaa kubadooda daawanaya, ninkan la yidhahda Modric muddo waa daawanaya, ilaa Tottenham ilaa Real Madrid uu ka imaado. Modric waxbuu special ku yahay, De Bruyne waxyaabo badan uu special ku yahay. Marka waxaa waaye expectationka ama rajo ka qabidda labada ciyaartooy, ciyaartooy walba wax rajo badan looga qabaa jirta. Hadda Modric oo kale, shanta qaybood oo midfielderka horta laga rabo ee kala horeeya: dhalinta, caawinta, chance abuurka, chance abuurkaas oo laba qayb usii kala baxo waa sheegaynaa, iyo maxaa la yidhaahdaa, kubad haynta, kubad xakameynta iyo dagaalanka kubad soo dhicinta. Shantaas waxyaabood oo mid laba usii kala baxdo. Midda hore waa isla naqaanaa, gooldhalin waaye. Ta kale waa caawin. Chance abuur, chance abuurku laba usii kala baxaa. Chance abuur waxaa jira baaskaagaa ku abuuraysidoo adoo caloosha taagan baaskaagaa chance abuuraya, chance abuur intuu galaya. Midna waxaa jiro chance abuur driving, kubaddan la wadanayo, la riixayo, kubaddan la tilaabsanayo, kubaddan lala soconayo. Marka labadaas midaa fudud, midaa adag. Midda adag waxaa waaye ta kubadda lala soconayo. Xaggee lagula soconayo? Duumaa lagula soconaa? May. Nimanka aan ka hadlayna calooshay ka dheelaan. Tareen baa lagula soconaya? May. Caloosha waaye. Soo marka ku wadashadaas calooshaas inaad ku wadatid geesnimada ugu sareyso midfielderka uu sameeyo. Modric gooldhalinta gooldhalinuu leeyahay, ma ku fiican yahay? De Bruyne ma ugu fiican yahay? May. De Bruyne ugu fiican gooldhalinta markaa imaato. Gooldhalinta kaliya ni sharaxa. Modric wejigan banaanku aad uga cantuugaa. Hadda maalin asagoo bidix dhan la arkay, bidix uma badna kubadiisa Modric markaa daawatid. Ciyaartooyda midfielderada waxaa jira adduunka soo maray aan bidix badan lahayn. Waxaa ka mid ah Scholes ka mid ah, gooldhalay fiican u ahaa, shootkiisa banaanka midig uu ahaa. Steven Gerrard midig uu ahaa. Lampard jiro, bidix iyo midig u dhalinaa. Meeshaas fiiriyaa, macnaha Lampard labadaanu ka fiican yahay ku dhowey, laakiin bidixuu leeyahay. Farlaa bidixuu toosinaa. Way adag tahay farlaa bidix iyo midig inaad toosiso garoonka isku day. Steven Gerrard iyo Scholes iyo, maxaa la lahaa, midig lee waaye. Weligay ma arkin Steven Gerrard saa inta dhow bidix luuqa dhigaya, may. Scholes sidoo kale bidix may, ma ka go-antaas dhihi jiray. Marka De Bruyne gooldalinta ugu horeeya, gool antuugadan banaankana De Bruyne waa leeyahay oo midigta ah, bidixuu leeyahay uu ugu horeeya. Wuxuu kaloo ugu horeeyaa gooldalintan channelska lagu boos qaato, sidii sagaal camal u boos qaadana, sagaal camal uu goolasha kaaga dhalinaa De Bruyne. Boxka gudihiisu inta ku basaraystu geeskaa dhigaa. Modric ma laha, uma badna boxka gudihiisa inta ku boos qaato inuu kaa dhaliyo. Banaankaanu kubadda ka xakameeyaa, banaankaanu ka dhaliyaa goolashiisa. De Bruyne waxaa laga heli karaa noocyo badan oo goolala. Bidixaa laga heli karaa, bidix boxka gudaheeda laga heli karaa, sagaal camal uu boos qaadana. Systemkan xataa sagaal la-aanta oo, maxaa la yidhahdaa, Pep Guardiola waxyaabaha ka caawiyo waxaa waaye ninkan gaduudan sagaal camal uu boos qaadanaa,